Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta galay maalintiisii saddexaad, kaas oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maanta golahu la kulmay ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale haweenka. Shirkan ayaana looga hadlay ajendayaasha la xiriira qorshaha doorashooyinka dalka iyo amniga, iyadoona shirka la qorsheeyey in laiskugu soo noqon doono maalinta berrito ah, waxaana si weyn loogu lafaguray arrimaha doorashooyinka dalka iyo amniga. Shirka kadib ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow.
Waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhegaysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u ballanqaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhegaysteen oo maanta ay ugu dambeysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfaynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi. Laakiin marka la fiiriyo sida ay madaxdu saraaxadda leh ay u doodaysay, shirku wuxuu ahaa mid maaragtay is-afgarad badan uu ka muuqday, islamarkaana qodobada midba mid gaara loo qaaday. Waxaana la rajaynayaa in qodobada ka soo bixi doona ay ka mid tahay in la waqtiyeeyo doorashada.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.